Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo dirayaa salaantii islaamka iyo salaantii gobonidoonka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii JWXO. Waan usoo dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba, halgamayaasha Soomaaliyeed, halgamayaasha JWXO iyo xubnahooda. Waxaan si gaar ula hadlayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta 4 sano kadib doorasho u taagan. Waxaynu xusanaa 2017-kii qiiradii lagu doortay Farmaajo, qiiro Soomaaliya ahayd, kii ka yimid koonfur galbeed, bari, waqooyi. Dadka Soomaaliyeed dareen waxay qabeen, xulkooda wuxuu qabay in farageliyaha dadka faragelinta u shaqeeya layska dhex saaro, in lifaaqa ay Soomaaliya ku lifaaqan tahay danaha ummadaha kale laga dhex saaro, in la doorto cid arrintaas ka xor ah. Farmaaja lagu doortay. Maxaa laynoogu abaalguday? Waa lanaga abaaldhacay. Maantana marxaladdii kalea kusoo martay. Marka waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo xisbiyada Soomaaliyeed iyo muxuu ahay murashaxiinta kala duwan iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo saxafiyiinta iyo culamaa udiinka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, labeenta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa taariikhda qormaysa. Hogaamiye fiican baa ummadaha ka saara dhibaatada. Hogaamintu saameyn bay leedahay. Ummad inay dunto ama dhisanto hogaamintaa saameyn kule 50%, 50-na ummadda iskale. Inteeni waan la imanaynaa. Hogaamiye waxaan u baahan nahay la yimaada, hogaamiye la yimaada marxaladdan waxay u baahnayd oo ah Soomaalinimo, geesinimo, cadaalad, wadaninimo, indheer garadnimo, hal abuur iyo nin u muuqdo hir oo u muuqdo shacbiga Soomaaliyeed inuu dantiisu mid tahay, oo dalkiisu mid yahay, oo taariikhdiisu mid tahay, oo aayahoodu mid yahay, oo noloshoodu mid tahay, oo isku xidhan tahay, oo isku xidhnaan doonto, oo isku xidhnaan jirtay, oo weligeedna isku xidhnaan doonto, iskuna xidhan tahay, ayna kala ool oolin, kala dana ahayn, iska soo horjeedin. Ruux sidaa aaminsan yaan u baahan nahay. Marka waxaan jeclaystay baarlamaanka Soomaaliyeed aan u mahadnaqayo. Baarlamaankii hore go-aankii gardarrada ahaa ee JWXO laga qaatay way diideen. Gafkii iyo gardarradii lagu sameeyey Qalbi Dhagaxna way diideen. Dowladda madaxweynaha hadda jooga qubuurihii Itoobiyaankii 77-kii aan islaynay intuu tegey askartoodii yuu ubax dhigay. Askartii Soomaalida ee uu Qalbi Dhagax ka mid ahaana, oo Qalbi Dhagaxood ogtiin uu laba jeer ku dhaawacmayna, wuxuu u dhiibay Etoobiya. Maca daalika waxaan ku dooranay inuu faragelinta Etoobiya ka madax banaanaado. Marka dadka Soomaaliyeed intii qalbiga laga xado in la daba maro dhaqan soo dhacay dhowr jeero hore wey. Waxaan u baahannahay in la doorto maanta hogaamiye aan dadka daba marin, hogaamiye dareenka iyo danta guud meeshay marayso muxuu ahay aan la shaqayno, oo tallaabo hore ugu dara, oo wada tashigii soo celiya, saldhiggii uu Sheekh Shariif sameeyey, habdoorasheedkii iyo soo dhaweyntii iyo golayaashii ismaamulada, ismaamul goboleedkii uu sameeyey Xasan Sheekh, horumarin iyo isku sii soohid iyo midnimo iyo tanaasulid iyo Soomaali lugaheeda kusoo istaagta oo heer gobol iyo heer federaalba dib usoo midoodaan u baahan nahay. Soomaali kala lalmata oo isku wada amar diida oo iswada xamanaysa oo kala niyad jabiyey dadka Soomaaliyeed. Waagu dagaalka sokeeye galay niyad jab baa u keenay. Haddana hadduu niyad jabo midnimada iyo waxqabadku way dadka Soomaaliyeed niyadda iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan maanta aayaha iyagaa iskale. Geeska Afrika sayid bay ka noqon karayaan. Xoogag kasoo horjeedo dhan way jabeen, way jilceen. Cid maanta u yeedhin karta ma jirto. Cid maanta muxua guryahooda ka gubi karta ma jirto. Cid maanta iyaga isku diri karta ma jirto. Marka fursad bay haystaane, fursaddaa ninkii ku hogaamin lahaa inay doortaan Farmaajona. Dee dadka Soomaaliyeed sidaad ugu listay bay kugu hambaynayaan. Waxaad ugu dambarisay ammaanadii iyo kalgacalkii iyo wadaniyadii ay kaa dareemeen. Waxaad ugu dambarisay cagsigeeda. Iyaguna waxay kugu dambarinayaan inay ku sagotiyaan, ku dhahaan goodbye, xil dambe oo shaqo dambe ku hayna ma jirto. Saas waa laba isu dhigmo wey. Marka shacbiga Soomaaliyeed maanta waxaa kur u ah oo codkoodii haysta baarlamaanka. Wixii wanaaga yimaada ajirkeeda isagaa iskale, wixii xumaana ay doortaan dembigeedana baarlamaanka leh. Nin walba qayb baa kusoo hagaagaysa. Marka qiyaamaha uga cabsada, aayihiina u cabsada, ubadkiina u cabsada, shacabkiina u cabsada, magaca ummadeena u cabsada.
Taariikhda iyo dhegteenna u cabsada. Muxuu ahaaye, nolosha dambe dunida, ruuxa 60 sano, 50 sano ku nool yahay, intaa inaad sharaf ku noolaato baad doonaysa. Shacbiga Soomaaliyeed inay dhegihiis wax fiican noqdaan oo indhihiis wax fiican arkaan oo ummadaha nala siman ee dariskay nala ah aan la sharaf ekaano ama ka sarrayno, intaa keliya intaan doonayno. Taana hogaamin iyo shacab iyo siyaasiyiin isla shaqeeyaa la rabaa. Ninkii inala taa suuro gelin lahaa soo doorta maanta. Sidaasaan leeyahay. Insha Allah waxaad dooranaysaan hogaamiye wadani ah. Waa ballan inaan la shaqayno oo taageerayno. Jawxana waxay kasoo qayb geli doontaa caleemasaarka madaxweynaha sharafta leh ee la doorto, ee Soomaaliga ah, ee wadaniga ah, ee la doorto, caleemasaarkiisa iyo taariikhdii iyo sumcaddii Muqdisho ay lahayd oo loo soo celiyey iyo Jawxe oo kusoo noqotay. Sida intaasa ayay ku gabagaboobi doontaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Fariinta baarlamaanku iga hayaa awalna waad hayseen, waan idin xusuusiyey uun. Danta maanta codkeena, codkiini iyo mandatekii iyo muxuu ahaa aftidii dadka Soomaaliyeed, xubnaha baarlamaanka dhowrka boqolaha haysta. Go ahead, socda, war farxad baan idinka sugayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.